Yaa ku gacan sarreeya dagaalkii ka dhacay maanta Dacawaale? Warbixinteennan waxaan ku faaqidaynaa dagaallo dhiig badani ku daateen oo maanta labadiisii gelin ka dhacay deegaanka Dacawaale ee hoostaga degmada Xarshin ee deegaanka Soomaalida. Kama duuli doonno xogo qaldan, warbixinta saxda ah iyo sida ay wax u dhaceen ayaanse ku tabin doonnaa daqiiqadahana soo kulaalaya. Cid gaar ahna ma qusaysa warbixinteenna. Inta aynan guda gelin dagaalka xooggiisa maanta dhacay, halkee ayay dhibtu ka bilaabatay? In muddo ahba waxaa soo taagnaa muran dhuleed oo u dhexeeya beelo walaalo wada dega aagga, gaar ahaana jifooyin ka kala tirsan beesha Ree Isaaq iyo jifada Arabka oo wada dega halkaasi. Xurguftii waxay muddaba soo taagneed waxa ay isbuucyo ka hor maleeshiyaad ka tirsan beesha Arab ay ku dileen duleedka Dacawaale hoggaankii nabadgelyada Yoocaale, xilli uu tegey goobta isagoo howlo nabadeed u tegay, balse ciidamo maleeshiyaad ku sugnaa goobtaas ayaa huwiyey rasaas, halkaasna waa uu ku geeriyooday hoggaankii amniga degmadaasi Yoocaale. Waxaa arrintii soo farageliyey taliska ciidan ee deegaanka oo amray in arrinta si dhaba loo dhammeeyo, khilaafka jiraana lasoo afjaro, halka beesha Arabna lagu amray inay soo dhiibaan maleeshiyaadkii dilka geystay. Balse waxay xilligaasi jawaab ka dhigeen inaan shaar dowladeed loo soo xiranoo ciddii awood haysaa ay u soo bareerto reerkooda, wiilasha dilka geystana aysan keeni doonin. Maalmo kadib ciidamo ayaa lagu dalbay, kuwaas oo bilaabay inay burburiyaan dhismayaal ay dadka deegaanku ka dhisteen goob ay markaasi maamulka ku sheegeen inay sharci darro ku deegaameeyeen, dhismayaalna ay ka dhiseen oo ahayd halka ay sartuba ka qurantay. Beesha Arab oo horey gadood badan u tirsanaysay ogana tirsanaysay maamulka ayaa hoosta ka sii xariiqatay inaysanba jirin wanaag dambe oo soo socdaa, bal ee ay diyaar u noqdaan dagaal iyo in dhiig badan daato. Waanwaan ayaa bilaabatay. Maamulku wuxuu isku dayey inuu tanaasulaad badan sameeyo, isagoo xoogaa ka soo yara dabcaya meelihii qalafsanaa ee ay taagnaayeen markii hore. Iyadoo heer deegaan ay ka socoto xallinta arrintani, ayuu haddana maamulka gobolka Jarar hoosta ka shidayey dabka, isagoo marwaley doonayay inaysan isa seegin beelaha walaalaha ee wadadega halkaas. Bal ee markaasi ma dhicin dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya labada beelood. Arrintii oo taagan ayaa ciidamo deegaanka la geeyey Dacwale, halkaas oo la yidhi beelaha mindiyaha isku afaysanaya kala dhex jooga oo cidna ha u xaglinina, amnigana ku suga halkaasi. Sarkaal watay ciidan iyo xubno maamulka gobolka ayaa shalay bilaabay inay cagaf geliyaan dhul la calaamadeeyey oo loo kala xadeeyey labada reer, halkaasoo la yidhi midibo kiisa kale ma soo dhaafi karo inta xaaladda la dhammaynayo. Balse beesha Arab ayaa markaasi qoonsatay cagaftaasi lagu bannaynayay dhulka oo ay sheegeen in lagu soo xadgudbayo halkii la calaamadeeyey in ka badan looga soo dhaadhacay dhankooda. Ciidamadii Liyuuga ah ee ku sugnaa halkaasi ayaa kala didiyey dhallinyaro damacsaneed inay arbushaan shaqada ay cagaftu ka qabanaysay halkii. Balse qolyaha beesha Arab dagaalu joog ayay ahaayeene, hub ayay durbadiiba la soo baxeen, iyagoo ciidankii halkii kula dagaalamay. Dagaal goosgoos ah oo labadii gelin ee shalay socday ayaa ka dhacay halkaas, waxaana halkaasi ku dhintay laba askari oo ka tirsan ciidanka deegaanka iyo laba kale oo ka tirsan maleeshiyaadka beesha Arab, halka dhaawacyo dhowr ahna uu jiray dagaalkii shalay. Arrintii waxaa maqlay oo lagu wargeliyey taliyaha ciidanka deegaanka, Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaadhe, oo hayb ahaan ka soo jeeda beesha ay Arab ku tuhunsan tahay in shaarka dowladeed ay u adeegsanayso, waa beesha Ree Isaaq ee xukunka joogteen. Gafaadhe wax xeerin ah ma uusan samayn, balse amar deg dega ayuu ku bixiyey in cagta la mariyo maleeshiyaadka ciidamada laayay, isagoo markaasi adeegsanaya luuqad adag oo ugu yeeray maleeshiyaadkaasi koox argagixiso ku soo duushay deegaanka. Saddex guuto oo ciidamo Liyu booliis ah ayaa ilaa iyo xalay laga daabulayay magaalooyinka Jigjiga, Dhagax Buur ilaa Yoocaale, kuwaas oo guutadii ugu horraysayba ay afka isaga shubtay tuuladii Dacwale. Qolyahan beesha Arab ma xog la'ayne, way ogaayeen in col weyn ku soo socdee, waxay iyaguna sii diyaarsadeen ciidamo u bawac dhigi kara ciidamadan guuraha ku soo aaday tuuladoodii. Hiirtii waaberi ee saaka, ciidamadii Liyuuga ee ka soo gudbay Yoocaale iyo kuwii beesha Arab ayaa isku haleelay duleedka tuulada, waxaana dhacay dagaal xilli horeba geeri badan dhaliyey, dhaawacyo badanna looga kala tegay goobtii. Ciidamadii Liyuuga ee markii hore weerar ka qaaday iyo kuwii dambe ee gurmad ahaanta ugu tegay isma aysan gaarin.
Oo way kala fogaayeen. Walow markii hore ciidamadu ay sahalsadeen dagaalka oo ay dhayal ku galeen, balse dib ayay arrina kala cuslaateen. Guutadii ugu horreysay ciidanka ee uu hogaaminayay madaxa dembi ka hortagga gobolka Jarar, Korneyl Maxamed Yuusuf Cuuke, iyo ciidankiisii waxa ay la kulmeen iska caabin xooggan ilaa uu dhaawac halis ah ka noqday Korneyl Cuuke oo loo soo dhigay dhanka ah iyo cisbitaal ku yaalla Yoocale. Halkaas markay arrini taagan tahay, dagaalkuna sii kululaaday, ayay ciidamadii deegaanku gurmadkii raaciisii labaad direen, balse waxaa soo dabamaray ciidamo ku hubaysan 21 tikniko oo beesha Arab ay ku diyaariyeen xadka, kuwaas oo ciidankii gurmad ahaanta ahaa meel dhexe uga soo dusay oo iyagoo warmaqabta ah dhinac kastaa kaga keenay rasaastii. Halkaas ayay samaryo dhiigle kala furteen labada dhinac. Khasaaraha ugu badan ciidamada deegaanku wuxuu ku gaaray dhabarjebinta iyo gurmadkan la kala jaray ee ay ciidamadan keedka ah ay soo geliyeen beesha Arab. Xitaa ciidamadii deegaanku gaadiid dagaal ama tiknikaad ma aysan wadan markaas. Gaadiidka ciidanka lagu raro ee dusha ka feedan ayay badanaa saarnaayeen. Waxaana dagaalkan dacwareenka ah ama soo boodada ku geeriyooday Korneel Deeq Cali Biixi oo ka mid ah saraakiishii horboodaysay ciidankaas. Ciidamadii gudaha ku jiray gurmadkii gabaabsi ayuu ka noqday. Kuwii ay gurmadka ka sugayeenna dhexda ayaa loo galay oo waa la kala jaray. Raacii saddexaad oo ciidamo culus ah ayaa ku baxay oo xoojiyey ciidamadii ku dagaalamayay Dacwaley, waxaana halkaasi ka dhashay khasaarihii ugu xoogganaa, iyadoo dhimashadu ay sii cagacagaynayso ilaa 60meeyo qof oo labada dhinac ah. Gelinkii dhexe ee maanta, beesha Arab markii ay arrini ku kululaatay waxa ay garbaheeda ka filatay beelaha kale la dhashay ee Isaaq, kuwaasoo dagaalka duhuradii soo galay si weynna uga qayb qaadanayay, haba ugu badnaadaana beesha Ciidagale iyo sidoo kale beesha Habaryonis. Gurmadka dhinaca beesha Arab Balligubadleh ilaa Hargeysa waa uu is haystaa, dhaawacyadana waxaa loo daabulayay ilaa Hargeysa, halka sidoo kale ciidamada deegaanka dhaawacyadooda loo soo qaadayay degmooyinka Yoocaale, Dhagax Buur ilaa Jigjiga. Dagaalka gabalka ayaa ugu dumay, welina lama kala food qaadin, waxaana ciidamada deegaanku markaani u imaanayay gurmad culus iyo hub culus, kuwaasoo xoojinaya ciidanka ku sugan furumaha. Saddex sargaal oo ay ka mid yihiin Korneel Deeq Cali Biixi, Korneel Xasan Cali iyo shaalaqo kale ayaa ilaa iyo haddana loo xaqiijiyey geeridooda, halka dembi ka hortagii gobolka Jararna uu yahay dhaawac culus. Tirada ciidamada ka dhimatay welina looma xaqiijin, halka dhinaca kalena aan ku raajoogno xogteeda. Wixii ka soo kordhaa wararka dagaalka warbixinadayada dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.